فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Xadiidkii 18aad, can Anas ibni Maalikin radia allaahu tacaala canhu. Anas ibni Maalik saxaabiga lagu magacaabo waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alla wuxuu dhahay, sala allahu calayhi wasalama: ina allaaha alle la yardaa, wuu ka raali noqdaa, cani ilcabdi, addoonka xaggiisa, an ya'kula, inuu cuno, alaklata, cunitaan, fayaxmadahu calayhaa, dusheedana uu Ilaahay kugu xamdiyo subxaanahu wa tacaala. Ilan awooddiisii, raganimadiisii, shaqadiisa kuma heline, Alla arsuqay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay uu markaa ku mahdiyo. Ow amase yashraba, uu cabo, asharbata, cabitaan, oo fayaxmadahu calayha, uu Ilaahay ku ammaano dusheeda subxaanahu wa tacaala. Cuntuu cunay, alxamdulilah buu yidhi. Sharaab buu cabay, alxamdulilah buu yidhi. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey.